Su-aalaha meesha yaalla waxa weeye, Saleebaanow, shirkaddan layidhi Mahaaraadi meesha waxay fulinaysaa, mashruucanay fulinaysaa. Wanigaa kuu sheego, horta meelay ka jirta ma laha oo ma jirto. Heshiiska noocuu yahay lama sheegin, muddada uu yahay lama sheegin, goorta uu bilaabanayo lama sheegin, goorta uu dhammaanayo lama sheegin. Arrin ku kooban laba wasiiruun, wasiirka duulista iyo wasiirka madaxtooyada, horta mashruucan weeyaan oo aan labadooda dhaafsiisnayn oo dowladdii aanay la sheergarin oo aanay la wadaagin. Markaa ta keenaysa horta walaacayo in la isweydiiyaa waa taas.
Cabdikariin, maadaama oo sidaad sheegtay aad waxaas oo xoga aad raadiso oo aad meelo badan martay, mas-uuliyiinta xisbigana waad ka mid ahayd, madaxii ama xogayii duulistana waad ahayd, hay-adaha dowladda ama xukuumadda ama wasiirada ka qayb galay, ma garanaysaa, heshiiskan la sheegay in lala geliyey, iyaga miyaad la xidhiidhay oo aad xog rasmi ah ka raadisay intaad wadamo kale aad waqti badan gelisay?
Nimankan akhbaartooda ama warkooda qeybta ka mid ahee bulshadu aanay aada u ogan waxa weeye, waktigii dowladdii hore Muuse Biixi ayay horta nimanka shirkaddan ka mas-uulka ahi la sheegay inay shirkaddan ka mas-uulka yihi ay dalka yimaadeen. Waktigaa madaxweynaha heshiisiya wada galeen waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi.
Madaxweynihii hore.
Waxaa ka mid ahaa in madaxtooyadii berigii Muuse uu ka dhisayay galbeedka inay madaxtooyadaa dhisaanba ka mid ahaa.
Dad badan baa markay daawadaan barnaamijkaagan odhanaya, Cabdikariin wuxuu isu arkayay ninka ugu habboon ee wasaaradda duulista loo dhiibi karayo ama wasiir ka noqon karaya. Hadalladan uu jeedinayo ama barnaamijyadan uu soo jeedinayo ama waxyaabahan uu faqayo ama safaradan u baxayo ee xogta ku raadinayo, waxa uu magaranaysaayey u qaadan waayey ama dee ku magaranaysaay ku noqotay yara fajiciso in magaranaysa uu kasoo muuqan waayo liiskii golaha wasiirada.
Madaxweyne waanu saragnay, arrintaa waanu ka wada sheekaysanay, laakiin wixii aanu isnidhay halka horta kama sheegayo.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si aqoomaysan ugu gorfayn doono arrinta ku saabsan heshiiskii ay hore xukuumadda Somaliland ay ula gashay shirkad iyadu la sheegay inay maalgelin doonto ama casriyeyn doonto madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Qorshaha ayaa ah in sanadkan aynu ku jirno in hawshaasi dhinaca madaarka Hargeysa la bilaabo dib u casriyeyntiisa ama dib u habeyntiisa, iyadoo shirkadaasi hore u sheegtay ilaa 70 milyan in ay ku maalgelinayaan madaarka Hargeysa. La filaya in qorshahaasi ay dhowaan bilowdo. Waxaa la sheegay in ay si hordhac ah qiimeyno kala duwan ay madaarkaasi ugu samaysay. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa muxuu yahay heshiiskan, muxuu noqon karayaa, ilaa imika ma lasoo bandhigay, maxaa xog laga hayaa, haddii heshiiskani la fuliyo sidee ayay u saameyn karayaa madaarka magaalada Hargeysa marka dhinaca horumarka laga eegayo, faa'iidooyinka ku jira ama khataraha sidoo kale ku gadaamnaan kara arrintaasi. Waxaa arrintan halkan igula falanqeyn doona, wax ka weydiin doonaa waa Cabdikariin Cali Baarjeex oo isagu muddo ka badan 25 sannadood isagu aqoon u leh dhinaca duulimaadyada, horumarinta madaarada, isaga oo kasoo shaqeeyay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Dubay iyo weliba dalka Ingiriiska, isagoo oo shahaadada labaadna ku diyaariyey arrimaha ku saabsan dhinaca aviationka ama dhinaca duulimaadyada iyo diyaaradaha. Waxaanu eegi doonaa nooca heshiiskan qorshihiisu socdo, nooca uu noqon karayo iyo saameynta uu mustaqbalka yeelan karayo marka laga eegayo dhinaca faa'iidada iyo dhinaca kale ee weliba haddii wax khasaare ah ama khataro ah laga sii digi karo imika. Cabdikariin sidoo kale, Cabdikariin wuxuu ahaa dadkii ka tirsanaa xisbiga Wadani, isagoo sida weyn uga shaqaynayay guushii xisbigaasi uu ka gaadhay doorashooyinkii 2024-kii dhacay, isagoo ahaa xoghayihii duulista hawada ee Somaliland. Inta badanna Cabdikariin waxyaabaha uu arko in magaranaysa ay saameyn ku yeelan karayaan dadka iyo dalkaba inta badan waa nin kaga hadla inta badan oo baraha bulshada inta badan kaga hadla, isagoo oo muujinaya magaranaysa aqoontiisana iyo khibradiisana ku laraya. Haddaba waxaan weydiin doonaa arrimahan bal qaabka ay noqon karaan. Ugu horeyn, muddo dheer, Cabdikariin, marka laga hadlayo arrinta ku saabsan madaarka Hargeysa, waad ogtahay Xilliga la dhisay sanadkii 1958-dii ayaa la sheegay in la dhisay. Muddo waktigaasina ma helin, magaranaysaayey, dib u casriyeyn iyo dib u ballaadhin lagu sameeyo madaarkaasi, marka laga reebo 2013-kii markii dib loo furay ee dhabaha layla habeeyey. Horta madaarka Hargeysa ma u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo dhinaca adeegyadiisa, dhinaca runwayga, dhinaca magaranaysaayey amnigiisa, arrimahaas o dhan marka laga hadlayo, maadaama aad khabiir dhinaca madaaradan aad tahay?
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Weriye Saleebaan, horta marka hore ood ku mahadsan tahay martiqaadkan aada ii fidiseen in maanta halkan aan ku duubo barnaamijkan ku saabsan mowduuca aynu ka hadlaynay ee maalgelinta airportka Hargeysa. Adiga tiimkaaguba aad baa umahadsantihiin. Marka labaad, waxaan jecelahay halkan inaan duco uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar inagaga maqan. Ilaahina subxaana watacala waxaan uga baryaa hawshaas, hadday khaas tahay, hadday caam tahay, inuu u fududeeyo oo guul ugu dhameeyo. Marka saddexaad, maadaama ay fooda inagu soo hayso xuskii maalinta weyne ee 18 May, waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan muwaadiniinta qurbajoog iyo qaranjoogba inay maalintaa qiimaha leh si weyn uga qeyb qaataan, u weyneeyaan, u xusaan, una soo bandhigaan taariikhda iyo xadaaradda dalkani uu leeyahay, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee ay soo gelayso 18 May innagoo ictiraafaysana. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa in dhinaca layska dhigo khilaafaadka yaryar ee noloshu keento ee jiri kara oo meel looga soo wada jeesto cadowga ka xun horumarka dalkeena iyo ictiraafkeena. Marka Saleebaan, intaa hadalkaa guud ka gudbo, su-aasha aad weydiisay ah airportka horta ma u baahan yahay in wax laga bedelo, wax laga qabto, investment la geliyo? Dabcan jawaabtu ahaa. Sida aad sheegtay, airportkan waxaa la dhisay 1958-kii. Wakhtigaa la dhisay wuxuu ahaa airport yar oo kooban oo loogu talagalay diyaaradaha kooban inay ka degaan. Muddo dheer waxba lagama qaban, laakiin sidaan qiyaasayo dabayaaqadii 80-aadkii, wakhtigii dowladdii kacaanka, ayaa hal mar extension lagu sameeyey runwayga oo la kordhiyey. Intaa waxaa kusoo xigtay oo waxqabad ahayd dowladdii Allahu naxariistee Axmed Maxamed Siilaanyo, wakhtigu wasiirka duulista ahaa Maxamuud Xaashi, ayaa laga qabtay airportka waxoogaa shaqaa oo fiican ilaa hadda aynu ku shaqayno. Labadaas ayaanu ka warray inta wax laga qabtay ilaa 1958-kii. Markaa jawaabta koobna waxa weye, dabcan airportku wuu u baahan yahay in wax laga qabto, maalgelin la geliyo, shaqo weyn baa runtii u baahan yahay. Marka weliba haddaad i weydiiso maxaa laga qaban karaa, faahfaahin badan baan kaaga sheegi karaa.
Intaan wax laga qaban karo aynan gaadhin, haddaynu tusaale ahaan oo kale ka hadallo, waxaad ahayd xogayihii duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, isla markaana ballanqaadyadii aad samayseen waxaa ka mid ahaa de in madaarka Hargeysa iyo madaaro kaleba aad dooneysaan inaad dib u habeyn iyo lagu sameeyo dib u dhis. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa muuqanaysa in xukuumaddu ay tallaabo ku dhaqaaqday ah inay shirkad Imaaraadka laga leeyahay heshiis la gasho oo ilaa 70 milyan la sheego in lagu fulinayo. Ilaa imika, maadaama xogayahay xisbigan aad ahayd, xisbigan aad xoogaal u tahay, maxaynu ka haynaa xog ku saabsan oo rasmi ah ama magaranaysaa adiga laftaadu aad ka haysaa arrinta ku saabsan shirkadan madaarka la doonayo inay maalgeliso?
Saleebanow, horta shirkaddan waxaynu maqalay oo dadka badankiisu ay maqleen markii heshiiska lagu galay Dubay ee xukuumadda Somaliland oo ay matalayaan wasiirka duulista iyo wasiirka madaxtooyadu, markay heshiiska ku galeen Dubay 16-kii Sebtembar 2025-kii. Horta markaasay ummaddu maqashay magaca shirkaddan. Markii la maqlay, sida runtaa bulshadu way isweydiisay guda iyo dibadba. Wakhtigan iminka lagu jiro information age baa la yidhaa, macluumaad kastoo loo baahdo si sahlan baa lagu heli karaa. Bulshadu way baadhay, macluumaad bay isiraan ka raadiya shirkaddan. Haba yaraatee wax macluumaada oo dadka shaafiya horta shirkaddan lagama helin. Aniga laftiga dadkii baadhay baan ka mid ahaa, oo maadaama aan ahaa xoghaye xisbiga ee duulista, barnaamijkii xisbigu ahaa in airportada la horumariyo oo wax laga qabto, oo weliba anigu aan qoray qeybtaas. Horta farxad weyn bay ahayd oo airportkii Hargeysa caasimadda wax laga qabanayo oo la maalgelinayo, farxad weyn bay runtii ahayd. Aadna waana soo dhaweeyey, qoraal badanna waan ka sameeyey.
Waana ballanqaadkii xisbigu ballanqaaday ee ahayd in la fuliyo xilligan. Aad baan ugu farxay, laakiin farxaddii waxa ay markii dambe noqotay su-aalay isu bedeshay, sababtoo ah shirkad jirta oo investorisa ama constructiona ama projects waaweyna noocaasa qabatay oo physically meel ay jirto oy ka dhisan tahay la og yahay, horta shirkaddii may noqon. Waxaa dhacda, Saleebaanow, anigu shakhsiyan markii informationkii guud ee islahaa baadh la waayey, waxaan u safray dalka Imaaraadka Carabta, balse shirkaddan aan usoo ogaado xogteeda. Waxaa lagu sheegay inay Dubay degan tahay. Markaa waxaan ka bilaabay Dubay safarkaygii. Shirkadaha Dubay degan waxay degaan laba meelood: qayb waxay degtaa free zoneka, qaybna waxay degtaa mainlandka, magaalada gudaheeday degtaa. Qaybtii magaaladan ka bilaabay, Chamber of Commercekii magaalada, rugtii ganacsiga iyo wasaaraddii ganacsiga ama Ministry of Trade-ka, liiskoodii shirkadihii diiwaangashanaaban ka eegay, waa laga waayey. Qaybtii free zonekan ka baadhay, waa laga waayey. Abu Dhabi baan ka baadhay, sidaas waa laga waayey. Shaariqaan ka baadhay, waa laga waayey. Cajmaan baan ka baadhay, waan ka waayey. Umulquweyn baan ka baadhay, Raasulkhaymaan ka baadhay, Fujeyraan ka baadhay. Yacnii toddobadii imaaradood ee dalka Imaaraadka uu ka koobnaa ee midoobay. Soomaalida waxay tiraa Isutagga Imaaraadka, laakiin waa khalada, isutaga waa shaqo kale. Midowga Imaaraadka uu ka kooban yahay waan ka soo waayey. Intaas markay dhacday, waxaan u qalqaashaday safar inaan ugu baxo dalka Ciraaq, maadaama nimankan Ciraaqiyiin yihiin asalkoodu iyo Jordaniyiin isku jira. Safarkii Ciraaq uu ii suurageli waayey, meelaha qaarna sababa amni awgeed ayaananu tegin. Hase yeeshee hawshii waxaan u wakiishay niman asxaab aanu nahay oonu jaamacada kasoo wada baxnay oo u dhashay dalka Ciraaq. Iyagaa soo baadhay oo aan ku bal shirkadda isoo baadha jiritaankeeda iyo waxay ka shaqayso. Baqdaad baa laga baadhay, Basraa laga baadhay, Mosul baa laga baadhay, Arbiil baa laga baadhay, Suleymaniya laga baadhay, Dahuug baa laga baadhay, Faluuja laga baadhay. Yacni every single city oo dalkaasa waa laga baadhay, waa lasoo waaya raadkeedii. Waxa aan tibaax ku helay inay shirkadani mar dadkeedu, dadkan mas-uuliyiinta ay deganaan jireen ama qaarkoodba ay yihiin Jordani ama Urduniyiin. Waxaa ii suura gashay dalka Urdun inaan ku tago safar oo magaalada Camaan baan tegey. Adigu diiwaanadii ganacsiga iyo shirkadii baan baadhay, dad baan la kaashaday, halkaana waa laga soo waayey. Markaa shirkaddii horta waxay noqotay shirkad meelihii lagu sheegay inay degantahay aan deganayn oo aan present ku ahayn oo physically meelay degantahay aan la garanahayn. Halkaas markay taagan tahay, dee shirkaddii su-aalo badan baa ka imanaya, oo markaad iminka macluumaad baadhayso ead ka baadhayso, matala MMTV aad ka baadhayso, waxbaad ka helaysaa, yaa ka mas-uula, goormaa la aasaasay, waxbaad heli karaysaa. Laakiin shirkaddan markastoo aad baadho su-aalunba kaaga soo noqonaya, laakiin wax jawaaba haba yaraatee ma helaysid oo ku shaafiya. Marka shirkaddan horta waxaa u egtay shirkad jiritaankeedu aanu sax ahayn, legal status ma laha, physically meelay degantii ma jirto, headquarter iyo xafiis ay leedahay ma jiro, registration meelay ka diiwaan gashantii ma jiro. Xataa shirkadaasi online presence ma laha, ama meel online-ka ay kaga jirto ma laha, website ma laha. Yacni shirkadda maanta 70 milyan ku maalgelinaysa airportka Hargeysa ee website $70 aan lahayni, dee su-aal baa halkaa ka imanaysa. Adigu guud ahaan markaan kuusoo koobo, su-aalaha noocaasa ayaa horta shirkaddii ku gadaaman iyo qaar kaloo badan oo halkan aan ku hayo. Dee wareysigu wuu badan yaho, qaybo baa kolley kala ku jiray.
Cabdikariim, maadaama oo sidaad sheegtay aad waxaas oo xoga aad raadiso oo aad meelo badan martay, mas-uuliyiinta xisbigana waad ka mid ahayd, madaxii ama xogayii dulister waad ahayd, hay-adaha dowladda ama xukuumadda ama wasiirada ka qayb galay, ma garanaysaay, heshiiskan la sheegay in lala geliyey, iyaga miyaad la xidhiidhay oo aad xog rasmi ah ka raadisay intaad wadamo kale aad waqti badan gelisay?
Salebana waan ka raadiyey, laakiin wasiirka dowladda inaan la kulmay imay suuro gelin. Wasiirka madaxtooyada waan la kulmay, xog markaa dee ishaafida oo dee xataa anigii ka tirsanaa xisbigee dee mas-uulkaa ishaafida kamaan helin runtii. Taasina waa ta keentay inaan anigu islaabal xog sidaada u raadi. Saleebanow, horto qeybta ka mida nimankan Akhbaartooda ama warkooda qeybta ka mid ahee bulshadu aanay aada u ogan waxa weeye, waktigii dowladdii hore Muuse Biixi ayay horta nimanka shirkadan ka mas-uulka ahi la sheegay inay shirkadan ka mas-uulka yihi ay dalka yimaadeen. Waktigaa madaxweynaha heshiisiya wada galeen waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi.
Madaxweynihii hore.
Waxaa ka mid ahaa in madaxtooyadii berigii Muuse uu ka dhisayay galbeedka inay madaxtooyadaa dhisaanba ka mid ahaa, iyo heshiis kale oo iminka halkan aanan ka sheegahayn. Waktigii laakiin doorashadiiba kasoo gaadhay oo may dhicin in heshiiskaasi fulo. Doorashadii waa tii la galay, madaxweynaha hore waa tii doorashadii lagaga adkaaday, dowladdan cusub waa tii timid. Ambaqaadkii dambe ee hawshan lasii ambaqaadayey, hawshan waxaa dib u ambaqaaday nin muwaadina oo waktigaa la taliya u ahaa wasiirka madaxtooyada ayaa hawshii dib u ambaqaaday. Nimankiibuu ka daba tegay, Baqdaad buu ugu tegay, heshiis baa lasoo galay. Anigu dee runtii mandate-ka intaa lag cidda siisay iyo cidduu ka haystay ma garan karo, laakiin heshiiskaasaa lasoo galay, waxbaa lasoo dhiraandhiriyey. Markii dambena heshiiskan Dubaya dambe labaad ayaa isaguna yimid. Marka bulshada horta markay ku baraarugtay waa markaas.
Marka Cabdikariin, soo lama odhan karo heshiiskani wuxuu ahaa heshiis xukuumaddii hore gashay oo xukuumaddan cusubi ay si anba qaaday uun?
Maya, qaabkii loo galay qaabkan u kala duwan yahay. Wixii berigaa lagu galay heshiiska waxaan uga kala duwan yihiin. Waa aniga kule heshiis iminka aanan sheegahayn oo kale, laakiin kanaan ahayn ayaa jiray, iyo madaxtooyada inay u dhisaan Muuse Biixi.
Madaxweyne heshiiska aad sheegayn ma madaarka ku saabsanaa mise?
May, kuma saabsanayn, heshiis kale u ahaa, laakiin hadda halkan kama sheegayo, laakiin madaarkan kuma saabsanayn. Marka heshiiskan waa heshiis cusub oo fresh ah oo new ah. Waxaan ahayd marka heshiisyada noocan oo kalea la gelayo in dad lawyer ah oo international loogu yaqaano oo heshiisyada caalamiga wax ka yaqaana inay horta goobta joogaan ama dhiraandhiriyaan ama la eegaan. Waxaa haddad aviationka ah oo aqoonu leh aviationkii iyo projectyada aviationka, mashaariicda developmentka airportada inay goobjoog ahaadaan. Labadii midna kama muuqan ee arrin siyaasiyiin ay wadaan ayinba runtii heshiiskani uu ahaa, waana ta keentay iminka su-aalaha badan.
Way Cabdikariin, maadaamaad xogayihii duulista aad ahayd, mar aad hadlaysana waxaad sheegtay in barnaamijkiina ay ku jirto in madaarka Berbera, madaarka Boorama, ka Burco, ka Ceerigaabo iyo ka Hargeysaba la casriyeeyo oo magaranaysaayey kor loo qaado awoodooda si ay u noqdaan madaaro casri ah oo la jaan qaadaya kuwa dunida. Marka maadaama oo imika tallaabadan ba la sheegayo mid lagu casriyeynayo inay tahay, adiguna qorshihii ama barnaamijka xisbiga qeyb weyn aad ka hayd qoristiisa oo casriyeyntaasi aad ku dadaaleyseen, haddii dariiqan loo maray imika in lagu casriyeeyo, maxaad walaacaad qabtaa? Muxuu yahay? Mayna casriyeyntii aad dooneysay tani aanay isla jaan qaadayn?
Salebana, waa su-aal wanaagsan. Horta airportka in la dhiso Hargeysa oo ka Boorama la dhiso oo ka Burco la dhiso oo ka Ceerigaabo la dhiso, qorshihii xisbiga u ahaa in la fuliyana way wanaagsan tahay, oo wixii dadka codka lagaga qaaday ee dadku codka ku bixiyeen iyo ballantii la gelay weeyaan. Mashruuc kastoo lagu horumarinayana aad baan usoo dhaweynayaa, oo nin anigu dee mucaarida ka hor imanaya ma yihi, aad baan usoo dhaweynayaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, mashruucan kii saxda ahaa ma yahay? Dadkii saxda ahaa ma fulinayaan? Dariiqii saxda ahaa ma loo maray? Si saxa mashruucan ma u hirgeli karaa? Ee su-aalaha meesha yaalla waxa weeye, Saleebaanow, shirkadan layidhi Mahaaraadi meesha waxay fulinaysaa mashruucanay fulinaysaa, wanigaa kuu sheego, horta meelay ka jirto ma laha oo ma jirto. Heshiiska noocuu yahay lama sheegin, muddada uu yahay lama sheegin, goorta uu bilaabanayo lama sheegin, goorta uu dhammaanayo lama sheegin, waxaan la dhisaya waxay yihiin lama sheegin. Ma runway baa la dhisayaa? Ma tower baa la dhisayaa? Ma terminal baa la dhisayaa? Maxaa la dhisaya la socda intaa? Mashruuc muxuu ka kooban yahay kale? Fireki wax ma laga qabanayaa? Meteorologyga wax ma laga qabanayaa? Navigationki wax ma laga qabanayaa? Iskuulla ma la socdaan lagu baro dadka aqoonta aviationka? Maxaa la socdee la dhisaya? Horta wixii inay caddaadaan baa wanaagsan. Adigu markaad Saleebaan tahay eed ka socoto TV-gan, marka aad dee maalgelin doonanayso, cid maalgelin ka doonayso, waa in waxaad doonaysaa kuu caddaadaan, oo waxaan heshiiska aad ku gelaysa waa inuu kuu cad yahay. Laakiin haddii aanu caddaynba oo muhmalu ku jiro, taasaa su-aasha keenaysaa. Soomaalidan waxay tidhaahdaa, qof hilaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Marka adigoo saxsanba, laakiin haddii wixii aad qarinayso oo aanad xataa sheegahayn, iminka heshiiskan xataa golaha wasiirada weli looma soo bandhigin. Oo ahayd inay xilligan information fiican ka haystaan, la ansixiyo, laga doodo, Ama la pass gareeyo ama la diido. Naga stagekii labaad oo ahaa in loo gudbiyo baarlamaanka may gaadhin, dee guli wasiiradaba may soo dhaafin. Arrin ku kooban laba wasiirun, wasiirka duulista iyo wasiirka madaxtooyada, horta mashruucan weeyaan oo aan labadooda dhaafsiisnayn oo dowladdii aanay la share garin oo aanay la wadaagin. Markaa ta keenaysa horta walaacayo in la isweydiiyaa waa taas: maxaa ku jira halkan la qarinaya? Maxaa loo soo bandhigi laayay? Iminka muddaa laga joogaa 8 bilooda waqtiga heshiiska la galay. Bishan waa waxa weeyaan Abril baynu ku jirnaa, Sebtembar baa la galay, waa 8 bilood. Maxaa intaa la qabanaya in heshiiskan loo dhameyn waayo?
Waay, waa su-aal muhiima. Haddii adig su-aal ku weydiiyo, tusaale ahaan oo kale, marka laga hadlayo arrintan, kolley dee mudday qaadata, waad garanaysaa heshiisyo noocan oo kale ahi, maadaama ka hore isfahamkii ahaa oo aan heshiis lagu tilmaami karin, dee maadaama oon golo wasiira ansixin, baarlamaan aan la gelin, isfaham aynu ku tilmaami karno ka hore iyo qorshe maalgelineed oo kale, ma la odhan karin weli waa bilow hawsha oo qiimeyntii iyo waxay la qabanayay ayaa socda ee Cabdikariin heshiiskan uu raadinayay inuu arko maxay tahay? Ma la isweydiin karin?
Waa la isweydiin karaa, laakiin dee sax maaha. Su-aal kastoo la isweydiiyana sax maaha. Markaad heshiis galayso, waxa weeyaan dee midna waa iska itifaaq guud oo MOU baa la idhaayo, waa isfahanuun. Midna waa heshiis iyo agreement rasmi ah oo legally binding ah oo labadii dhinacaanay ka bixi karahayn. Iminka kanaynu ka hadlaynaa maaha MOU ma aha. MOU du tii berigii madaxweyne hore soo saxeexa bay ahayd, Etoobiya lasoo saxeexay, dee halkeeda lagu laabi karaa waana lasii dhamba qaadi karaa. Kan waa heshiis legally binding ah oo imika Somaliland waxay ku jirtaa heshiis rasmiya oo ay la gashay Mahaaraad oo jiritaankeeda su-aale ka taagan tahay. Markaa saas horta u kala duwan yihiin. Heshiiskana marka la gelayo, de waa heshiis dabcan laga soo baaraandegay oo qodobadiisa laisla eegay oo clauseskiisa iyo qodobadiisa iyo bendiyadiisa iyo wax walba laga baaraandegay, oo cidda ka baxda waxa qabanaya, riskiga ka iman karaa, muddadu ku dhammaanayo, wax waliba ku cad yihiin. Hataa heshiisyada iminka lii sheegay draft-ka.
Adu Cabdikarim, ma aragtay heshiiska sheegis?
Anigu draft baan arkay.
Haye, maxaa ku qoran?
Draft-yada waxa ku qoran, waxyaaba ku qoran waxaa ka mid ah in anytime haddii ay u arkaan inaanu mashruucan suitable ahayn inay ka bixi karaan nimanka Mahaaraad. Waxaa ku qoran haddii khilaaf yimaado goobta laisla tegaya lagu kala baxayo inay tahay maxkamadaha dalka Imaaraadka ayaa ku yaala, inaguna qaran jiraynu nahay. Waa draft baan hadda arkay, ogow. Heshiiska oo rasmi aniga layma dhiibino, ma arag, oo dee wasiiradii baan xataa aragba. Marka anigu heshiiska aan doonay waxa weye heshiiskii hadduu dhacay dee in dadka iyo bulshada iyo dowladaba ay ogaato oo baarlamaanka ogaado, oo ilan dadka waxa loo doonayo baan ka mid nahay, muwaadiniin baynu nahay. Waxan waa assetkeeni, waa airport muhiim oo dalku leeyahay. Maanta airportkeeni Berbera gacanta kuma hayno oo waxaa xukuma Imaaraadka oo ka mas-uula. Wax badan ka sheegi maa, tafaasiil badan geli maayo, laakiin waqtiyada xagaaga, waxaan leeyahay jiilaalka ama dayradhaafka, marka airportkan Hargeysa ceeryaantu qabsato, diyaaradaha xataa inoo yimaada ma degaan Hargeysa ee waxaa loo wareejiyaa Jabuuti. Maxay u degi waayeen Berbera? Laano gacanta kuma hayna Berbera oo Imaaraadka xukuma. Marka airportkeeni keli ahay caalamiga ahaa ee dalku uu lahaa dee inuu si fudud ku wareego oo dad aynaan garanahayn oo aynaan hubin oo mashaariic hore aan kasoo shaqeyno airport oo portfolio aan lahayn oo meel xataa lagu soo hagaaga aan lahayn oo boorso shandada la wareegaya inaynu ku wareejinaa, anigu saxuma arko. Taan ka hadlayana waa taa. Laakiin hadduu yahay heshiis wanaagsan oo airportka lagu dhisayo oo lagu horumarinayo, aad baan usoo dhaweyn, waa waxaan u baahnayn moogtay. Laakiin wax muhmalaa dalku ma qaadi karo, inana ma qaadi karayno.
Cabdikariin, waxaad sheegtay inaad nuqul ka mid ah oo draft aad aragtay. Shaqada ku qoran ee madaarka laga qabanayo waa noocma, maadaama oo de madaarku ballaaran yahay oo runwaygii oo de safetygii iyo ka hadlaya uu jiro, securitygii iyo ammaankii madaarka, servicekii la qabanayay iyo adeegyadii madaarka gudaha ka socday, waa noocma shaqada ku qoran haddaad aragtay draftkaasi ee uu sheegay heshiiskan hadaad?
Horta sida runtaa de waa draft oo dee heshiiskii rasmiga ahaa ma aha. Mid ka mida nimankan hawsha wada ayaanu wada xidhiidhnay. Dabeetna waxaan ku hawshana qabanaysaan maxay tahay? Isagu investorna ma aha, maalgeliyana maaha, oo nin shaqaalaha. Takhasuskiisu waxa weeyaan aviation security. Waa ninuu dhashay dalka Urdun ama Jordan, asalkiisana wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka Urdun. Markii dambe uu fieldkan kusoo biiray aviationka oo qeybta security-ga ee la xidhiidha aviationka ayuu kasoo galay, oo ragga heshiiska saxeexay mid ka mid ah. Waanu wada xidhiidhnay. Wax badan oo kaleoo isinii sheegama, laakiin wuxuu isagu ii sheegay inuu interest garaynayo Inay ka furaan Hargeysa oo airportka ay ka dhisaan aviation security meel lagu barto ama training center lagu barto aviationka qeybta security-ga, isagoo qeybtaasi interest garaynaya. Waa ninka kuwii heshiiska gaadhay ka mid ah. Innagana waxaa laynoo sheegay in 70 milyan lagu maalgelinaya airportka. 70-kaa milyan ma sidooday u gelayaan? Ma qeyb baa micidaad noqonaysaa? Consultationka ma waxbaa kaga baxaya? De waynu garan karnaa marka maalgelin la sameynayo inay caddaataa loo baahan yahay. Marka anigu heshiiskaa aan arkay, draafka aan arkay, detail noocaas horta kumay qorayn oo caddaynaya mashruucan exactly waxa uu yahay iyo waxa la qabanayaa. Horta kaa kumay caddayn, laakiin la maalgelinayo si mujmala loo maalgelinayo, 70 milyan lagu maalgelinayo airportka ayuunba horta ku taalay. Meelaha anigu aan isidhi madmadow badan baa ku jirana waa halkaa. Waayo mashruuc markaad gelayso waa inuu detail ahaada, bitafsiil waxa la qabanayo, muddada la qabanayo, cidda qabanaysa, sida loo qabanayo, cidda kormeereysa, cidda maaragtay iskale mas-uuliyadda. Wax badan caddaada mal. Waxaan waa heshiis dowladeed, maaha in laba dukaano heshiis wadagelaya maaha. Marka meelahaasoo kale ayaa muhmalka keenaya.
Arma ilaa imika hawsha qoritaanka heshiisku socdaayo oo laba dhinac uu socdaayo, magaranaysaay, aan heshiis rasmiya, maadaama draft aad aragtay, waxyaabahan ka hadlayso dhan, walaac heshiis oo dhan ee heshiiska rasmiga ku jiri karaan?
Saleemaano, draftka waktigan aan arkay iyo waktigan heshiiska la galay, heshiiskaa dambeeyey. Heshiiskani draftkan xilli hore u ahaa, laakiin heshiiska rasmigaa la galay 16-kii Sebtembar baa la galay 2025-ka. Waana heshiis legally binding ah oo in la fuliya ay tahay, oo aynu ku jirno iminka inaynu fulintiisii dee laynaga doonayo dal ahaan. Laakiin de sidaan sheegay, su-aalo badan baa ka imanayo mashruucan la dhisayo waxa uu yahay. Xataa su-aasha kale imanaysa waxa weeye, shaqaale imika 400 oo ku dhow baa inoo jooga airportka iyo gobolada oo wasaaradda duulista hoos yimaada. Ma payrollka dowladday kusii jirayaan mise shirkadana la wareegaysa?
Waay, Cabdikariin, shirkaddan aad sheegtay tusaale ahaan oo kale, ma waxay noqonaysaa, marka laga hadlayo, marka shirkad madaarka Hargeysa oo kale ay maalgelinayso, inta badan heshiis way kala duwan yihiin oo dhowr nooc bay u kala baxaan, ilaa sideed nooc ilaa toddoba nooc bay u kala baxaan. Marka nooca heshiiska shirkadani xogtaad ka haysid iyo draftka hore aad aragtay markaad sugayso, ma mid ma garanaysaaye ah in ay iyadu si rasmi ah ula wareegto maamulkii iyo adeeg bixintii, ma garanaysaye, madaarka, ma mid ay dowladda iyo iyadu ay wada maamulayaanba, ma mid noocee?
Waa su-aal oo baahan in la caddeeyo. Ma public private partnership ba oo dad baa ku jira private oo dowladdu qeyb bay kaga jiraysaa, waa mashruuc la wada leeyahay? Ma BOT ba, mashruucan loo yaqaan build operate terminate, oo ah in iyagu maalgeliyaan, 20 sano haystaan ama 30 sano, lacagtii kala soo baxaan, maamulaan, kadibna dowladdu kusoo celiyaan? Ma qeybta operationka oo keliya maamulayaan oo qeybtan towerka iyo qeybahan ANS way ka madax bannaan yihiin? Waa su-aalo u baahan in la caddeeyo, Saleebaanow. Aniguna ma caddayn karo oo heshiiskan rasmiga ee dambe dee maan arag, laynumana soo bandhigin. Marka meelaha madmadowga ku jira in la caddeeyo u baahan ayay ka mid tahay.
Waay, nooca heshiiska ay u baahan tahay tusaale ahaan oo kale ee Somaliland anfacaya, dal ahaan anfacaya, madaarka anfacaya, casriyeyntiisa anfacaya, markaad eegtid ka khabiir ahaan, waa mid noocee ah ayaad is leedahay waa ku habboon yahay in madaarka Hargeysa lagu maalgeliyo?
Horta sida ugu fiican ee madaarkeena lagu maalgelin karo ee lagu dhisi karo waa inay dowladdeenu hawshaa qabato. Haba koobnaato wakhtiga la qabanayaa, tamartiinu ha yaraato, maalinba haddii wax laga qabto, anu waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karo. Airportkeena markaad eegto, maalintii waxaa kasoo dega celcelis ahaan afar shan diyaaradood. Dadka kasoo degaa waa ilaa 250 qof maalintii celcelis. Wakhtiga summerka way ka badan karaan intaa. Sanadkii markaad isku celceliso, 250,000 oo qof, 300,000 oo qof ayaa kasoo dega. Dad tiro badan maaha runtii. Markaan projection sameeyey een eegay bal 10-ka sanee soo socda dadkaas sidii u kori karaan passengerka numberkiisa iyo tiradiisu, ilaa 2 milyan, ugu badnaan 3 milyan baa iisoo baxday.
Sanadkii?
Sanad ee 10-kaa sano inuu kordhi inay noqon karaan. Imika sanadka waa ilaa 250,000 ilaa 300,000. 10 years inay ilaa 2 milyan gaari karaan ama 3 milyan gaari karaan. Marka horto dadka intaa leeg airportka u baahan waa airports ka kooban, waa la maalgelin karaa. Dowladdii dadku hadday isugu tagaan waa la maalgelin karaa. Sidaan xog ku hayo, waqtiyo hore waxay isku day inuu maalgeliyo Dahabshiil, laakiin waxay Dowladdii wakhtigaa joogtay isku khilaafeen muddada ay tahay inuu maamulo oo lacagtiisii kagala soo baxo ganacsadahaasi. Wakhtigaa lacagta lagu maalgelinaya la diyaariyay 15 milyan bay ahayd. Markaa privateka iyo dowladda hadday iskaashadaan inay airportka dhisaan, ay isu kaashadaan, horta taasi waa ta ugu wanaagsan ee assetkeena inuu ku safe noqon karo, ee security ahaana gacanteena uu ku jiri karo, inu ka bixi karin. Ta labaad ee suuragal waxa weeyaan haddaynu dee grant helo ama deeq aynu ka helo dee dowladaha adduunka, cid kastaba ha noqdaane, sidii deeqdii aynu ka helo Kuwait oo kale, taana waa lagu maalgelin karaa. Waana ta labaad ee ugu wanaagsan oo wax amaaha maaha oo lagaa doonayo, maamulkiina gacantaad ku haysanaysaa, cidi maamulkii kuguma qabsanayso. Taasina waa ta labaad. Intaa haddii la waayo, in shirkad muhiima oo profilekeeda la yaqaan, portfoliodeeda la yaqaan, mashaariic hore soo qabatay oo dhismayaasha airportka maalgelisa, in aynu heshiis rasmiya la galo hagaagsan oo shirkada hadda la yaqaan baan kuu sheegaya. Shirkadahaasi Turki bay joogaan, Imaaraadkay joogaan, Middle East oo dhan bay joogaan. Waa shirkado la yaqaano airportada dhisa. Airportka lagu dhisayaa, designkaa isla eegeysaan, 20 sane haysan karaan, 15 sane haysan karaan, hadba inta lacagtu kaga soo noqonayso, hadhowna adaa lagugu wareejinaya. Waa habka loo maalgeliyo. Marka anigu waxaan isle habka ugu wanaagsani waa inaga isku tashanno. Ka labaad waa haddaynu deeq dibadda helo. Ka saddexaadna heshiis laga baaraandegay oo ina anfacayo, aan kanoo kale ahayn, in lagu dhiso ayaa ugu wanaagsan baan isleeyahay.
Way shirkado gudaha ah, kuwo dibadda ah oo mar laga dhawaajiyey, muxuu ahaa, Ethiopian Airline oo kale, shirkad Turkiga laga leeyahay, South Africa laga leeyahay ayaa daneynayey in ay madaarka ay sidan oo kale dee ay maalgashi ama heshiis xukuumadda kula galaan, minay fulina, caqabadaa jiray. Shirkadaha la garanaya ee magacyada leh ee qaarkood dee kombaniyada caanka yihiin, maxaa looga doorbiday baad is odhan kartaa shirkad saad sheegtay baaritaanna aad ku samaysay oo aan jiritaankeeda rasmiga aan la garanayn?
De waa su-aalo in laga jawaabo loo baahan yahay. Tartanku inuu furnaaday ahayd oo tartan furan la qabto oo bid la sameeyo sida adduunka dee ka dhacda, oo la dhaa airportkii Hargeysa ayaa expansion lagu sameynayaa, renovation baa lagu sameynayaa, terminal cusub baa la sameynayaa, runway cusub baa la sameynaya, wixii loo baahanya la sheego. Dabeedna shirkaduhu dee ay bidhka usoo tartamaan oo si daahfurnaana ay usoo tartamaan. Laakiin dee ceebtu waxay tahay shirkad aan jirinba in la idhaa airportkii baa lagu wareejinaya oo dhisaysa, haddii shirkaddu maba jirto. Horta mushkiladdu waa taa. Aniguna runtii taan aada uga damqaday waa taa, laanna waxa weeyaan wixii hadduu wax dadku wada leeyahay waxaan ka ogahay dee inaan wixii qariyo ama aan dee maaragtay ka aamuso ila noqon weyday. Anigu maanta xil ma hayo dowladeed, xil xisbina ma hayo, muwaadin caadiya baane. Sidii berigii horeba aan wixii u sheegi jira wixii khaldan, anoon xisbina ahayn, siyaasina ahayn, ayaan u sheegaya. Waqtigan siyaasiga ahaan xisbiga kusoo biirayna wixii khaldan aviationka waan sheegi jiray. Anigoo xataa xog haye xisbigaa markaa dowladdiina dhisan tahay, wixii dhaliila jira waan sheegi jiray. Waana sababta keentaba inuu madaxweyne guddoomiye Xirsi yidhaa waan tirtiray xoghayaashii markaan waxoogaa dhaliila u jeediyey wasaaradda duulista. Imikoon muwaadin caadiya ahayna wixii ii muuqda inuu khalad yahay waan sheegaya, tanaana ka mid ah.
Way dad badan baa, Cabdikariin, maadaama oo aad muddo dee 20 sano ka badan khibrad duulista ah aada lahayd, isla markaana xoghayihii dee shadow minister baad iska hayd markii aad joogtay xisbigana intaanu guuleysan ka hor. Dad badan baa markay daawadaan barnaamijkaagan odhanaya, Cabdikariin wuxuu isu arkayay ninka ugu habboon ee wasaaradda duulista loo dhiibi karayo ama wasiir ka noqon karaya. Hadalladan uu jeedinayo ama barnaamijyadan uu soo jeedinayo ama waxyaabahan uu faqayo ama safaradan u baxayo ee xogta ku raadinayo, waxa uu magaranaysaayey u qaadan waayey ama dee ku magaranaysaay ku noqotay yara fajiciso in magaranaysa uu kasoo muuqan waayo liiskii golaha wasiirada oo uu cara hadlayo kale dadka qaar u arkayaan, iyadoo adoo aqoontaada iyo khibradaaduna magaranaysa ka hadlaya. Dooda noocaasa maxaad ka leedahay oo dadka qaarkood mararka qaarkood ay odhanayaan waa nin xil raadinaya, ha dhegeysin hadalkiisa?
Horta Saleebaanow, maanta nin weyn baan ahoo, dadku waxay odhanaya horta ima dhibo, oo qofku marbuu soo gaadho marxalad aanu waxba iskaga tirin oo aanu wax weyn kasoo qaadin wax dadka odhanayo, aanay damqin oo aanay saamayn, waayo qofku raygiisa isagaa wax horaa, qof waliba wuxuu sheegayo. Tan xilkana dee horta xilku dadka ma wada gaadho, oo waxa weeyaan inuu kooban unbaa heshaa. Xilkuna dee xagga samadu ka qoranyo, wax Ilaahay qoro kamida qadarkiisa ee dadka uu qadaray ayuu ka mid yahay. Madaxweynuhu ciddu wuxu dhiibanayo isagaa horta yaqaana. Run baana kuu sheegay, maanta xiiso badanba anigu horta uma hayo oo maanta iguma weynaba inaan xil helaa.
Iguma weynaa. Markaa horta taasi aniga xaggayga saasay ka tahy. Dadku laakiin waxay odhanayaan iyagay u taallaa. Qofku markuu muwaadin yahay, hadduu xil hayo haddaanu xil hayinba, horta mas-uuliyad baa saaran. Laakiin qofkan xilka haya isagoo janala uu maro oo dee dowladdii buu ka mid yahay uu ku gudbiya baa jira wixii markaa wax laga qabto u baahan. Qofka laakiin muwaadinka ahi isagoo janaladaasi dee ma haysto. Marka anigu maanta muwaadin caadiya baan ahay. Arrinta airportka iyo maalgelinta ay wadaan labadaa wasiirna ee yidhaahdeen shirkad baa maalgelinaysana, anigu waxaan u arkaa arrin aan caddayn. Xalaal iftin baa la qashaa. Qofkuna hadduu wax qarqarinayo waxay noqotaa un aakhirka wax isaga kusoo noqda. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa oo madaxweyne ku-xigeenka dalka maanta madaxweyne maadaama uu maqan yahay, waxaan usoo jeedin lahaa bal inuu labadaa wasiir intuu u yeedho uu weydiiyo mashruucan, oo shirkaa golaha wasiirada soo socda inba lagu weydiiyo labadaa wasiire duulista iyo madaxtooyada bal mashruucan ay wadaan waxa uu yahay ayaan soo jeedin lahaa. Dee dadkuna oo madax banaayin waxay odhanayaan, berigiiba qaar baa odhan jiray dhalinyaradii waxaad salaantay airportkaad salaanto, saasaad xil ku weyday. Markaa imika ismuujin oo kale dadka qaar baa u fahmi karaa, laakiin waxaasoo ka dhan aniga iguma weyna.
Way journalist, maadaama de madaxweynahana aad markii xisbiga uu joogay aada wada shaqayseen oo aad dhowr jeer kulanteen, walaacaagan ka khabiir ahaan aad arrintan ka qabtid madaxweynaha ma isku dayda xafiiskiisa inaad gaadhsiisid oo aad la wadaagtid, maadaama de aad madaxweynahana aqoon aad isu leedihiin o aad wada shaqayseenba?
Madaxweyne waanu is aragnay, arrintaa waanu ka wada sheekaysanay, laakiin wixii aanu isnidhi halka horta kama sheegayo, oo dee nin madaxweyne la kulmay oo wada sheekaysteen in wixii lagu wada hadlay haddana banaanka keeno oo mas-uuliyad darro. Marka horta halkan kama sheegayo, laakiin waanu kulanay madaxweynaha, anaana arrintaa weydiiyo kala hadlay madaxweynaha. Wasiirka madaxtooyada waan kala hadlay arrinta, aniga kuu sheegay, laakiin jawaab shaafida oo dee aan ku qanci karo oo dadkuna doo elamida lagu qanci karo muu sheegin wasiirka. Laakiin duulista isaga maanaa kulmin oo ii suurageli weyday. Marka arrintu ma aha inaan ismuujinayo ama aan cadhaysanahay. Arrintu waxa weeyaan wixii maalgashiya ee aviationka waynu soo dhaweyneynaa, waana wixii xisbigu ballan qaadee madaxweynuhu ku ololeeye, codka laynagu siiyey, lagu siiyey xisbiga iyo madaxweynaha. Laakiin wixii khaldan dee bulshada in lagu sii daayo maaho, in looga digaa qofka ama xilaamayaanu hayne. Markaa ta horta aan ka hadlayaa waa taa. Haddii iminka mashruucaas dee waxaan sheegay wax ka duwan ay hayaan wasiiradani, uu mashruuc wanaagsan yahay oo dalka anfacaya oo qodax tiran, dee ha sheegana, dadka waa lasoo dhaweyn doonaa.
Cabdikariin, maadaama oo aad sidaa sheegtid aad arrimo badan aad ka hadashay oo aad magaranaysaay mararka qaarkoodna walaaca aad meelaha qaar ka muujinaysid, haddii sidan heshiiskani ku hirgalo oo uu dee golo wasiire ka baxo oo uu baarlamaan maro, golaha wakiilada maro oo la ansixiyo, sharci uu noqdo, maxaa ka dhalan kara, saameyn uu ku yeelan karaa Somaliland qaran ahaan iyo dowlad ahaan iyo madaar ahaanba?
Horta heshiiskani sidaa imika uu yahay inuu ku hirgalo maba ahaba, waayo danteenu kuma jirto, inamana anfacayo. Dee halka ugu sokayso markan kaaga soo qabto, shirkad aan jirinba, airport hore ay dhistay aanu jirin, maalgelin hore ay samaysay aanu jirin, oo mahaaraad la yidhaha. Mahaaraad macnaheedu waa skills, waa xirfado, oo aan xataa online website lahayn, oo waxa keliyanu ka aragna uu ahaa Twitter la sameeyey maalintii heshiiska la galay ee 16 September la sameeyey. Wax kaloo haba yaraata online aan lahayn oo physical meelay degantay aanu jirin. Dadka horta heshiiska noocaasa inuu hirgala doonayaa dad sax aniga iguma muuqdaan. Waa khalad arrintaas, inay hirgashana maaha.
70-ka milyan marka xay ka imanaya haddii saad sheegaysaana shirkadu jirinba?
Dee iyagana weydiin doonaa, ila iyagaa inoo sheegay, soo maaha? Inaga intii lanoo sheegay baan ognahay. 70-ka milyan halkay ka keenayaan iyagaa inoo sheegi doonaa. Midda labaad, heshiiskani dalka faa'iido uma laha, waayo airportkan waa airport keliya maanta inoo shaqeeya ee inoo furan. Gacanteena hadduu ka baxo waxay noqonaa dad bilaa airporta oo mas-uuliyaddii airportka aan iyagu hayn. Airportkan iminka Berbera gacanteenu ka baxay, heshiis ilaa hadda aan caddayn buu kaga baxay oo Imaaraad gacanta ku hayo. Marka haddii kana heshiis noocana kaga baxo, waxay noqonaa dal iyaga isxidhaya, isxanibaya, assetkoodii ku ciyaaraya, shisheeyo gacan gelinaya ayaynu noqonaynaa. Marka arrintaas waxay ila tahay inaanay sinaba sidaa ay tahay iminka aanay ku suuragelahayn.
Waayo, maxaad ugu dambeyntii isleedahay tallaabooyinka hala qaado aad doonaysid in arrintan lagu saxi karo?
Anigu waxaan u arkaa heshiiskaa sidiisaba horta halkaa lagu joojiyo.
Kadibna la raadiyo cid munaasiba oo awoodeedii leh, oo qalabkeedii leh, oo aqoonteedii leh, oo farsamadeedii leh, oo dhaqaalaheedii leh, oo hawshaa inoo qaban karaysa oo aan kuwan ahayn. Laanna qoladan waa qolo aad mooddo inay, anigu markaan xaqiiqatan in badan eegay, waxaan is idhi laba shay baan uga shakiyey. Hadda kumelihi way yihiin, laakiin waxaan uga shakiyey kowta koobaad inay yihiin niman ka shaqeeya lacagta caddaynteeda ama money launderingka, waan uga shakiyey. Hadda kumelihi way yihiin oo dee afkayga ma aha.
Caddayn ma hayno.
Caddaynu ma hayo. Talabaadna waxaan uga shakiyey inay yihiin niman ku xidhan ama ka farabu ah sirdoon shisheeye, taana waan uga shakiyey. Labada midna aanu caddaynu ma hayo, kumana eedeynayo, laakiin waa shaki aniga xaggayga ka yimid. Arrinta kale iyana aan dareensanahay een ka shakiyey waxa weeye in mas-uuliyiin dowladda ka midi oo arrintan u dhun daloola ama gacanta ku haya inay dana shakhsiya ka dhex raadinayaan, maadaama aanay ahayn shirkad jirta, maadaama shaqo hore aanay soo qaban, laakiin still haddana mashruucaas iyo hawshaas inay fusho ay ku adag yihiin, oo xataa aanay goli wasiirada keenin oo goli baarlamaanka aan la keenin oo war buuxo aan laga hayn, laakiin fulintiisa ay weli ku adag yihiin, inay dan shakhsiga halkaana ku jirto ayaan ka shakiyey. Wax la qariibsan karana ma aha oo dowladihiina soo maray waxaa jira wax xaqulqalin la yidhaa oy ka qaateen heshiisyada caalamiga ee noocaas oo kale ah, horeynu soo aragnay. Markaa shaki noocaasina wuu igaga jiraa. Intaa midna aanu caddaynu ma hayo, kumana eedaynayo, laakiin waa shaki iyo tuhun.
Waay, maadaama oo heshiiska intaa laga leeyahay, sidee buu fuli karaa bay kula noqon kartaa iyadoo golo wasiir aan la marin, baarlamaan aan la marin? Maantaasoo kale noqon kara arrin dhinaca sharciga baalmarsan.
Waxyaabihii xisbigu ku ololey waxaa ka mid ahaa transparencyga waxa la yidhaha ama daahfurnaan. Tii meesha kama muuqato iminka, oo arrintan arrin daahfuran oo dadku public lagu soo bandhigay oo dowladdu wada og tahay maaha, oo arrin cid kooban ay wado. Taasi waxay jebinaysaa ballanqaadii, ballamihii la fuliyey, la ballanqaaday ayay fulinaysaa. Heshiiskan horta inuu sidiisaba hirgala maaha baan ku uri Saleebaan. Marka hadalkan soo koobo, heshiisin anfacaya ma aha, laanoo ma cadda cidda fulinaysa, ma cadda waxaan la qabanayaa, ma cadda hawshan la qabanaya, ma cadda muddada lagu qabanaya, ma cadda qaabka loo qabanaya, ma cadda. Su-aal badan baa ka taagan oo jiritaankii shirkaddan la sheegayo ayaan jirinba oo lasoo baadhay. Keliga maaha, bulshada reer Somaliland dhan baa baadhay. Dadku iminka waa dad soo jeeda, dadkii wax walba loo sheegi jiray maaha, dadkii la odhan jiray internetka layna soo geliyo sacabka tumi jiray maaha, dadkii la odhan jiray adduunku inoo soo jeedaa sacabka tumi jiray maaha. Waa bulsho wacigeedu iminka dhisan yahay guda iyo dibadba oo baadhaysa wixii jira oo dowladda kaba horeysa. Bulshadiina may helin, anna maan helin, iyagiina ismay sheegin oo warcad may keenin. Markaasee lagu aamini karaa?
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad bu mahadsanyay. Kaas waxa uu ahaa Cabdikariin Cali Baarjeex oo isagu ah aqoon-yahan muddo dheer khibrad iyo aqoonba u lahaa dhinaca aqoonta duulimaadyada iyo diyaaradaha, maarada horumarintooda. Waxaan bartan aanu kaga hadlaynay arrinta ku saabsan arrinta la sheegay, shirkadda la sheegay inay madaarka Hargeysa maalgelin ku sameynayso. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.